Qoysaska ha la wada hadal siiyo, dadku ha isla dhigtaan ajando qoys iyo qorshe qoys ha degsadaan. Qorshe qoys ma jiro meeshaas. Fur waa furantaa ku xigta halkaasaa lasku. Dumarkuna wax kaleba awooddooda dhanba markaa akhrisidba silaaxooda waa ifur baa la yidhahdaa silaaxooda. Haddii mid waalan oo maaragtay iska daalan asaguba aad tiraahid inta ku dhegtid waridaa, waxa asagana afkiisa waa iska fududa. Marka ragga dumarkeennu waa ammaanan yihiin, waa ammaanaynaa, dulqaad bay sameeyaan. Hooyo saddex ciyaal oo kale nooca haysataad arkaysaa, hooyo dulqaadataa la arkaya. Nimankii khayru mas-uuliyiin bay u dhow yihiin. Ilaahay aan u ducayno, war dumarow soo duceeye, meesha waa fadhidiin. Ducadaas kolley idinka idiin soo noqonaysaa, wax wanaagsan baa idiin soo noqonaya. Waxaan ka xunnahay oo qoys burburay tusaale u ah Gaalkacyo waxa ka dhacay. Gabadha yarta ah ee 14 jirka ah ee sida bahalnimada ah loo dilay oo hadda qadiyadeedii ay taagan tahay, waxay daliil u tahay qoys ma burburin. Qoysku waa ka aabbaheedii hooyadeed baa dhintay. Marka hadday nool yihiinna noocaasoo kale ay noqon lahaayeen, laakiin qoysku hadduu tago oo ilmaha cidda ugu sokayso loo geeyo ayaa sidaas runtii ku samaynaysa. Waxaan leenahay gabdhaheennana ha la ilaaliyo, hooyooyinkuna, wiilashana xalaan ka hadlayna xalay, wiilashana relax, gabdhaha hooyooyinka wiilka waxba lama weydiinayo, gabadhana maanta o dhan ba habaar bay la daba taaganta. War adeerayaalow, waa kuwaana gabdhihii, war gabdhaha daayo, wiilasha cajeelada ha dubaan, wiilasha guriga ha nadiifiyaan, wiilasha dharka ha dhaqaan, gabdhahana waxbarashada ha la geeyo, ayagaa nacfi badan. Waa mahadsantiin.
Waa tahay, aad u mahadsan yahay Wasiir Fiqi kelimadiisa iyo sida boorka uga kiciyay dhammaan inta munaasabadda ku sugan. Waa tahay, dib aan ugu soo noqonno jawigeenii hore, shabshabta iyo sawaxankan aan yareyno, guntii gabagabada kusii siqeynaa, wax yar aanoo dhiman. Waxaa rabaa inaan halkan ka xuso oo munaasabadda nagula sugan, hal marna aan rabaa inaad igula sacbisiin anagoo ku dhiirigelineyna oo ay munaasabaddu nagula sugan yahay mid ka mid ah guddigii taageeray walaalaheen reer Qasa, Master Cabdullaahi Janagale. Igu sacbiya, aadaa umahadsantihiin. Munaasabadda dhanka kelimaadka waxaan rabnaa inaan soo xirano, kadib waxaa noogu xigi doono shahaado bixin oo wasiirada dhan ay halkaa noo soo safan doonaan oo noo siin doonaan shahaadooyin dadkii kasoo shaqeeyey cilmi baaristan iyo dadkii sidoo kale garab iyo gaashaan u ahaa Guryasamo intii ay joogtay. Waxaana noo soo xiri doonaa wasiirkeena oo toddobaadkan aan nasan aada uga shaqeynaya barnaamijkii cuslaa ee maalinta macalinka Soomaaliyeed oo wacdarihiisa maanta laga yaabay fagaaraha Stadio Muqdisho, Wasiir Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo dhanka kelimadda noo soo xiri doona.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xubnaha golaha wasiirada, guddoomiyihii hore gobolka Banaadir, saaxiibadayda gabdhaha iyo wiilasha qiimaha leh, maamulka iyo madaxda Gurya Samo, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii waa farxad aada iyo aada u weyn. Ilaalinta qoyskuna waxa ay ka mid tahay waxyaabaha waaweyn ee diinteennu ay amartay. Qoyska in marka hore si wanaagsan lagu sameeyo iyo in la ilaaliyo. Weliba Qur-aanku wuxuu sheegayaa in marka intaanu dhib ku dhicin in la dhex galo dadka. Wain khiftum shiqaaqa baynihimaa fabcathuu, ayuu Ilaahay yidhi. Haddii aad ka yaabtaan inay iskhilaafaan, haddiiba laga yaabo, markiiba ha la dhex galo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Marka in la sugo waa maha intay khilaafka gaarayso. Waxaan rajaynayaa dardaaranka ugu muhiimsan waa dardaaramadii ay bixiyeen akhyaartii halkan joogtay. Waxaan u malaynayaa burburka qoyska qayb badan oo kamid ee nimankaas sabab u ah, sababtoo dadka hadda meeshan ka hadlaya oo dhan intaan kusoo gaaray rag bay ahaayeen.
Malaha waxaa la lahaa baan u malaynayaa adinkaa sabab u ah burburka qoyska is ilaaliya ayaa la lahaa. Saddex cudur oo khatar ah ayaa jirto oo aan weliba gabdhaha aan doonay inaan aada ogala hadlo. Mid waxaa weeye waa balwadda. Nin balwad leh qoys ma dhisi karo. Waana ognahay balwadda waxa la waa wiilasha, soo ma? Soo ma? Inkastoo hadda balwaddii iska badato oo social media iyo waxyaabo kale iyo wixii ay soo baxeen iyo maalayacni tiro badan ay soo baxeen iyo mashaqaystanimo iyo macno male iyo macno darro iyo, laakiin mid waa middaas, waa arrin khatar ah. Yaanan laydinku sirin ama ha ku sirmina hadalka wanaagsan ee kuwa balwadda le ay idinla imaanayaan. Midda waa midda koowaad. Midda labaad waa arrinta ku saabsan tahriibka. Intuu kuu sheekeeyo oo wax isaga kaa dhigo yuu dhahayaa waa tahriibaya, waa dhoofayaa. Horta markuu inta ka dhaqaaqa kugu dambaysa, soo ma? Kadibna gabdhaha qaar waxaa la ii sheegay in la sasabto oo dahabka ay haystaan in waxaas laga qaato oo la yidhaha markaan reerka dhisannana xaggaasaan tegayaayo anaa ku dhoofinaya oo anigaa saa yeelaya. Waxaa la yidhaah horta inuu naba tegaayo ilaha og, magafe iyo balaaya ka sokaysa. Laakiin hadduu tagana xagga waa looga horreeya, ogow, adna intaa lagaaga tegay, xisaabtaa lagu daro. Midda saddexaad waa dadka aan aqoonta lahayn iyo dadka aqoonta le reerkoodu ma wada dhismi karo. Marka hooyada inay wax barato aada iyo aaday muhim u tahay, gabdhahan in wax la baro aada iyo aaday muhim u tahay. Waayadan dambena inaa aragtaan in kala moogi, gabdhihii baa ka waxbarasho fiican wiilasha. Marka midka imtixaankii ku dhacay muxuu gabdhaha u sheegayaa? Ma ii sheegi karta wuxuu gabdhaha u sheegaayo? Macallinkaa iridayoo intay ka dhacdayoo waxaas muu dhahayaa? Ee adigaa macaantee adaan ku jeclahay muu dhahaya? U sheega. Maalin horena guryasama waxaan ka sheegay midkaan horta ID card lahayn inaad la hadashaan maba ahaba, soo ma garan? Haddana midkaan imtixaanka ku baasaynin inuu ogaado waa gabdhaha inaysan la hadlaynin, soo ma? Marka ugu dambaysa hadda waxaa soo socota doorashooyinkii deegaanka. Nimaanan codka bulsho ka heli karin asagana maxaan dhahaynaa? Ama nimaanba xaqiisa raadsan karin inuu wax doorto oon codkiisa bixin karin, hadduuba codkiisa bixin karin oo uusan dooran karin qofka hogaaminaa, suu adig kuu dooranaa? Horta kaarka codbixinta ma haysataa? Codka ma soo bixisay dheh. Waa mahadsantihiin. Guryasamo guul ayaan leeyahay, reeruhuna ha barbaareeno. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aada u mahadsan yahay.